Taas waa ugu hambalyaynaynaa dowladda Soomaaliya. Runtii waxaan ugu hambalyaynaynaa horumarka xagga dagaalka khawaarijta ay ku jiraan ka sameeyeen, oo ummaddiiba ay baraarugtay, oo ay nimanka xumidooda ku baraarugtay. Dowlo ka horeyda dowladdan annagu ma aanaan arkin oo dagaalkii khawaarijta si rasmiya u gasha, ma aanaan arkin si rasmiya u gashay oo cilaamisay, oo madaxweynaheedii oo furunta joogo, oo sarkaalkii ciidanka xukumaya oo furunta joogo, oo wasiirkii gaashaandhigu uu furunta joogo. War ma ku aragteen dowladihii hadda Soomaaliya soo maray 30kii iyo dhowrkii sano hadda aan joognay? Ma ku aragteen dagaalka noocaasa? Ma jirin, ma osi jirin. Dagaalkaas marka noocaas ah waxa waaye, maasha Allahu, kaane dagaal wanaagsan oo sharaf badan weeye. Dagaalkaas cid walba inay ka qayb qaadatana waa muhim. Dowladda waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa horumarka ay ka samaynahayaan xiriirka beesha caalamka Soomaaliya laga gadahayo, sida Qaramada Midoobey oo kale, sida annaka yacni deymihiina lakula hayo surka aan uga xirayno, meel aanaan waxba ka soo deyma karin, yacni naloo kaga dhaafay. Haddii dukaanku deyn badan kugu leeyahay maanta, waxaad leedahay kaas uma tegi karo, deyn badan ugu leeyahay dhehaysaa moogta. Annaka haddeer haddaan xor nahay oo magac dowlo mas'uuliyaddeedaas aan wax ku daysan karno, waa xornimo oga wade, waa xornimo iyada lafteedu. Inaan walaalaheenna kaleeto deriskaan wax la shurkoonno oo la midowno, iyadana waa wanaag, waa sharaf weeye. Waxyaabahaas dowladdu ay qabatana waa ku ammaanaynaa, waa ugu taaniyadaynaynaa. Wax alla wixii wanaagsan ay samaysay dowladdu waa ugu hambalyaynaynaa. Maahan in la inkiro, maahan in la inkiro wixii wanaag ay samaysay dowladdu waa ugu hambalyaynaynaa. Wixii xumina waa uga digaynaa, wixii xumaanana waa uga digaynaahoo dowladdu ay samayso. Waayo kelimatu xaqin oo la yidhaahdo qofka maalanba dulmiga samaynaya agtiisa lagu yidhaahdo waa kelimo aad u qiimo badan weeye, kelimo aad u qiimo badan weeye. Marka waxaan leenahay xaqiiqda dhabtii ah, dagaalka khawaarijta culimada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba diyaaray u yihiin inay ka qayb qaataan. Dowladda tansiiqii laga rabaa, dowladda tansiiqii iyo sidii looga qaybgeli lahaa iyadaa laga rabaa. Waayo in la isku ag firxado maahan, waa in la helaa maalanba tansiiq dhab ah, waa in la helaa oo la tawjiihiyaa oo kala dambayn lagu galaa, kala amar qaadasho lagu galaa, wahaakada. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, jazaakum allahu khayra aljazaa. Waxaan aad iyo aad yacni ugu hambalyaynayaa howlwadeennada ka soo shaqeeya arrintan oo ururka iyagoo matalaya sidan u soo shaqeeyey ee soo bandhigay bandhigan wanaagsan. Waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayra aljazaa, axsantum.